Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Faahfaahin dheeraada oo laga helayay khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo Al-Shabaab saaka ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la fashiliyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in la xoojin doono sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro maalmaha Ciidulfidriga.
Maxkamadda gobolka Sool oo xukun dil ah ku riday nin horay u dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada milatari tumo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay rag dilal iyo dhac u geystay dad shacab ah.
Dugsiga Alnashaad oo iska xaadiriyey kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye.
Tirada dadka ku dhintay duqeymo horleh oo Ruushku ka geystay Ukraine oo korortay.
Iyo xaalad deg deg ah oo looga dhawaaqay waddanka Sierra Leone.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha afaraad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya. Waxaana soo saaray warka duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownona, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo ay Al-Shabaab saaki ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la fashiliyey weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Balcad. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo maleeshiyada Al-Shabaab saaka waa berigii hore ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku bilowda qaraxyo xoogan oo lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada, waxaana xigay qaraxyada kadib dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaa lasoo wariyey in dhinacyada isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan. Wararka hordhaca aan helna ayaa sheegaya in dagaalkaas uu sababay khasaare xoogan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo galgaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Sawiro hordhaca oo laga helay weerarka saaka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muujinaya burbur xoogan oo ka dhashay qaraxyada. Iyadoo dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray guryo ay degnaayeen dad shacaba oo ka agdhawaa halkuu weerarka ka dhacay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab weerarkii saaka ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab halkaas lagu dilay, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawaceen. Sidoo kalena hadda xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ciidamada dowladda ay ku sugiin saldhigyada ay maleeshiyada soo weerareen, ammaankana ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay usoo maleegeen shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa ay isku dayeen baa layiri inay magaalada soo geliyaan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen dhagartaas, waxaana meel cidlaha ku qarxay gaarigii cadowgu damacsanaa inuu ku dhibaateeyo shacabka, kaas oo loo ekeysiiyey gaari rakaab ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Guryo ay lahayeen dad shacab ah ayaa ku burburay qaraxaas la fashiliyey. Mana jirto dhimasho soo gaartay shacabka marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray 3 askari oo fashilay weerarkaas, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay weerarkaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayay uga hadleen weerarkaas, waxayna sheegeen halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha Ciidulfidriga. Cabdiraxmaan Axmed Gacle ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxa uu tilmaamay taliya Sulub in walwal la'aan lagu soomo bisha barakeysan ee Ramadaan, haddana laamaha amnigu ay isku diyaarinayaan sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga caasimadda maalmaha lagu guda jiro Ciidulfidriga. Waxa uu tilmaamay inay laamaha amnigu u diyaargaroobeen sidii ay u sugi lahaayeen amniga aysan waxyeelana usoo gaari lahayn shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro maalmaha dabaaldega ee ciidda.
Hortabinta inoole ama dadkeenna uleh ee wanaagsan ee aan rabno in ay inoo qabsoonto oo ah maalmaha ciidda, inay dadku si habsamile ay ku ciidaan, amnigoodana aan sugno, wax wanaagsanna aan soo tabinno, wax xunna aan ka hortagno. Marka runtii si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna waan u mahad celinaynaa. Sidaan horeyba u sheegay, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya caasimadda, muddadii aan wada shaqaynaynay ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay in aan ka shaqayno shaqo aragti midaysan leh, shaqo wadatashi iyo isu qabsoomi iyo maaragtay wada howlgal laga hortegayo dhammaan wax kasta oo caqabad ku ah bulshada Soomaaliyeed. Guulo waaweyn baan ka soo hoynay runtii oo dadka Soomaaliyeed maaragtay guul u ah, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolkuna ay ku faani karaan. Waxaan is leeyahay haddaynu si midaysan u shaqayno oo ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan iyo maamulka gobolku la dagaalanka khawaarijta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo maaragtay muuqaal xumeeyaha xumaynaya aragtida bulshada iyo aragtida ciidamada amniga ku jira, haddii aan ka shaqayno, aan kaashanno hay-adaha warbaahinta oo aan ka kaashanno dhanka horumarka iyo la tashiga maaragtay waxyaabaha wanaagsan, oon si isku mida aynu u shaqayno, dalkeenna waxaan is leeyahay guulo waaweyn baynu gaadhaynaa, wax badan baana inoo qabsoomaya haddii aan la idmo.
Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamkuba ay u diyaargaroobayaan maalmaha farxadda Ciidulfidriga, kuwaas oo fooda nagu soo haya.
Gaclo masan yahay. Markan haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Sool, maxkamadda gobolka Sool ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday nin horey u dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada milatariga SSC Khaatumo. Ifraax Axmed Xuseen oo warkii la akhrinayso ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee heer gobolka ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Mawliid Maxamed Jaamac oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo 50 jir ahaa kana mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga Qaatumo, islamarkaana lagu dilay deegaanka Boqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Eedeysanahan oo baxsaday markii uu dilka geystay waxaa saacado gudahood soo qabtay ciidanka qaybta ee gobolka Sool oo garab ka helaya ciidanka birmadka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka dilka toogashada ah ee lagu riday Mawlid Maxamed Jaamac oo horey u dilay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Cali Muuse.
Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu u geystay egas kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi bishii markay ahayd 24 bishii saddexaad 2024-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukumay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacan ku-dhiiglaha. Xukun wuxuu soo baxay maanta bishu tahay maanta 6 bishii afraad 2024-ka. Waxaa furan rafcaan 30 beriya ciddii aan ku qancin. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu.
Ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool iyo xafiiska xeer ilaalinta oo iskaashanaya waxa ay go'aamiyeen in qisaasta laga oofiyo Mawlid Maxamed Jaamac sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag dilal iyo dhac u geystay dad shacab ah. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan inay dilal ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal tiradoodu gaaraysa 5 qof.
Kuwaasoo loo haysto inay dilal u geysteen afar muwaadin. Dilalkan ayaana ka kala dhacay degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Afarta eedeysane ee gacanta lagu hayo, kuwaasoo dembiyada dilka ah loo haysto, ayaana kala ah eedeysane Daa'uud Bashiir oo ka tirsan ciidanka xoogga, kaasoo loo haysto dilka marxuum Siciid Cabdi Muuse, waxuuna dilkaani ka dhacay degmada Dharkinley. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo eedeysane Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo labadooda ka mid a ciidanka xoogga ayaa iyana loo haystaa dil ay u geysteen marxuum Aweys Xuseen Jeylaani. Dilkan ayaa isna ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Eedeysane Maxamed Cabdi Maxamed ayaa isna loo haystaa dilka Cabdulaahi Abuukar Yuusuf, dilkaas oo isna ka dhacay degmada Dayniile. Eedeysane Yuusuf Cali Macow ayaa isna loo haystaa dilka marxuum Maxamed Axmed Nuur oo isna ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan eedeysanayaasha dilalka loo haysto oo gacanta lagu hayo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u horgeyn doonaan maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan kiiskan. Booliska ayaa sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsaday inay laamaha ammaanka la soo wadaagaan haddii ay arkaan walxaha ammaanka lidiga ku ah.
Iskuulka Alnashaad ayaa tiigsaday kama dambeysta tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye kadib markii uu afardhammaadka ku reebay dugsiga Almanbac oo ay maanta isku wajaheen tartan adag oo ka dhacay xarunta idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Iskuullada kale ah Alnashaad iyo Almanbac ayaa maanta waxay isku arkeen wareegga afardhammaadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana labada iskuul dhex maray tartan aad u xiiso badan. Dhibcaha labada iskuul ay kala keensadeen ayaa ahaa kuwo aad u kala fog, iyadoona midba midka kale iskuulka uu tartamayay sidii uu u tegi lahaa fiinaalka tartanka. Alnashaad ayaa keensaday 19 dhibcood, halka Almanbac uu keensaday 2 dhibcood, taasi oo ka dhigan in Alnashaad uu u gudbay fiinaalka tartanka. Alnashaad waa sanadkii labaad oo iska xaadirinayo fiinaalka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kaalinta saddexaad ayaa maalinta beri waxaa u tartami doono iskuullada kale ah Al-Khaliij iyo Almanbac. Jaamacadda Somerfield ayaa sanadkii labaad si toosa u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su'aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Bilaaw waay, ma ogtahay? Yaaniila ayuumin hal habaan idinku bilaaba. Waxaan idin dhiga
Ka faa'iidaysiga asaga hal dhibcoodba.
Ha ya maya maya maya, yaa la ayuumin aan leeyahay, hal habaanaa ka reebay.
Sharcigaa reebay.
Ha ya miya?
Sharcigaa reebay.
Hal dhibood waxaan idin dhigayaa xafiiska Raadiyo Kulmiye, insha Allah, bacdulduur go' ka siista.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada maanta iyo iskuulka u gudbay fiinaalka tartanka.
Iskuullada kale Almanbac iyo Alnashaad tartankeena maanta ayaga ayaa ku tartamay. Min 7 su-aal ayaa la weydiiyey iskuullada labada dhinacba. Iskuulka Almanbac haddaan soo qaato, 7 su-aal ay la weydiiyey, hal ka mid ayay gartay, lixna way garan waayeen, waxna kama faa'iidaysan, 2 dhibcood ayay halkaasi ku keensadeen. Halka iskuulka Alnashaad toddobadii su-aal ee la weydiiyey xaqa u lahayeen ay ka wada jawaabeen, shanna ay ka faa'iidaysteen. Halkaas waxay ku keensadeen 19 dhibcood. Waa dhibcihii ugu badnaa tartankan oo maanta kusoo dhammaanayo inta Ramadaanta aan tartankan bilownay. Iskuulka Alnashaad ayaana kama dambaysta tartankeena u gudbaya sanadkii labaad oo xiriir ah. Almanbac ayana beri ayay Alkhaliij kaalinta saddexaad kula tartami doonaan haddii eeb yiraahdo.
Sanadkii labaad ayay isku arkayaan fiinaalka tartanka iskuullada kale ah Alnashaad Inageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir.
Halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay weerar ay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Duqa magaalada Ihor Terekhov ayaa sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan ay soo saartay ay garaaceen dhismayaal dhowr ah oo ay ku jiraan guryo dabaqyo ah subaxnimadii hore ee Sabtida. Weerarada ka dhanka ah magaalada Kharkiv, oo ah magaalada ugu dhow xuduudda Ruushka, ayaa sii xoogeysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in laga yaabo in magaaladan mustaqbalka Ruushka uu bartilmaameed ka dhigto. Duqa magaalada ayaa sidoo kale sheegay in weerarka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 ruux.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Sierra Leone ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo heer qaran ah oo la xiriirta isticmaalka daroogada oo aada ugu baahay dalkaasi. Daroogada kuush oo ah isku dhafka nafsaaniga ah ee walxaha la qabatimay ayaa dalka ku baahay, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi. Mid ka mid ah maadooyinka faraha badan ee ay ka kooban tahay dawadan ayaa ah lafaha bini'aadamka, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka xabaalaha si loo joojiyo dadka balwadda leh ee qodaya qalfoofaha qabuuraha.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, duhurnimada waa naga intaas.